Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka Fagaare Production. Qodobada caawa aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kulankii maanta dhexmaray ra'iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka, qodobo xasaasi ah oo laga dooday, mucaaradka oo shuruudo adag u dhiibay ra'iisul wasaare Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo lagu qasbay inuu ka qayb galo kulankii maanta dhexmaray ra'iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka. Waxaan idiin hayaa raaligelin la siiyey ra'iisul wasaare Kheyre. Goorma ayuu dhacayaa banaanbixii mucaaradka laga joojiyey toddobaadyadii hore? Waxaan idiin soo gudbin doonnaa maalinta la qabanayo banaanbaxa mucaaradka. Qodobada wararkeenna kale waxaa ka mid a shaqadii garoonka Aadan Cadde oo muddo saacada ah hakad ku yimid kadib markii shaqa joojin ay sameeyeen qayb muhiim ah oo ka tirsan garoonka. Maamulka gobolka Banaadir oo amro culus ku soo rogay ganacsatada iyo shacabka gobolka Banaadir. Maxay tahay amaradaasi? Waan idinla wadaagi doonnaa. Ciidamada asluubta Soomaaliyeed waxaa bishan laga jarayaa qayb ka mid a mushaarkooda. Ciidamada qaar ayaa cabanaya. Sidoo kale waxaan warkeena idinkugu soo gudbin doonnaa wararkii ugu dambeeyey cudurka coronavirus ee Soomaaliya. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynihii hore ee Faransiiska Sarkozy oo lagu helay dembi musuq maasuq ah, waxaana lagu xukumay xabsi. Qodobadaasi oo dhan ayaan ku faahfaahin doonnaa warkeenna. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Fagaare Production si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararkaan halkan ku soo gudbino. Sidoo kale waxaan idiin xasuusinayaa inaad like saarto muuqaalka si uu u gaaro dadka wanaagsan sida adiga oo kale. Waa habeen Isniina, taariikhda waxay ku beegan tahay 1da bisha Maarso 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Mar kale kulan wanaagsan, waxaan ku bilaabayaa warkeenna. Hoteelka Dekaale waxaa maanta ka furmay kulan u dhexeeyey ra'iisul wasaare Rooble iyo musharaxiinta mucaaradka. Warar aan ka helnay kulankaasi waxay sheegayaan in musharaxiinta mucaaradka ay shuruudo adag u dhiibeen ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Kulankii maanta waxaa lagu arkay wejiyo cusub oo ka maqnaa shirkii Khamiistii dhacay, iyadoona ujeedooyin kale laga lahaa kulanka. Shirka waxaa goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo kulankii Khamiistii ka maqnaa. Markii ugu horreysay ayay is-horfariisteen isaga iyo ra'iisul wasaarihii xilka ka beddelay Maxamed Xuseen Rooble. Xoogo kulanka aan ka helnay ayaa sidoo kale sheegaya in kulankaasi lagu xaliyey madmadowgii ku kala dhex jiray labada shakhsi ee iska beddelay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Xuseen Rooble. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sanadkii la soo dhaafay bartimihiisii si aan dastuurka waafaqsanayn looga tuuray kursiga. Sidoo kalena waxaa la inkiray warqad uu u diray ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, isagoo ka codsanaya inuu sida dastuurka qabo xilka ku wareejiyo. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo markaasi sifa aan sharci ahayn loogu magacaabay inuu noqdo siihaye ra'iisul wasaare ayaa xilka ku wareejiyey Maxamed Xuseen Rooble, waxaana la aaminsan yahay in madasha maanta si gaar ah arrintaasi diiradda loogu saaray. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ra'iisul wasaare Rooble ka aqbalay raaligelintiisii, iyagoona halkaasi isku cafiyey. Waxaa habeenkii ay Jimcaha soo gelaysay ra'iisul wasaare Rooble uu tegey hoteelka Jaziira, isagoo shacabka kulan la qaatay. Ujeedka Rooble uu habeenkaasi u tegay Jasiira waxaa qayb ka ahayd inuu doonayey in lala heshiisiiyo isaga iyo ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, balse ma suurtagelin. Marka laga soo tago raaligelinta, kulanka maanta dhexmaray ra'iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka waxaa looga hadlay arrimo ku saabsan sidii ay mucaaradka uga qaybgeli lahaayeen shirka ku saabsan arrimaha doorashooyinka, kaasi oo u dhexayn doona dowladda federaalka, maamul goboleedyada, gobolka Banaadir iyo mucaaradka. Sidoo kale ra'iisul wasaare Rooble ayaa warqad u diri doona madaxda maamul goboleedyada si la isugu yimaado shir ay korjoogto ka noqoto beesha caalamka, islamarkaana dhinacyada kala duwan ay ka qayb galaan. Warar ay helayso Fagaare Production ayaa sheegaya in banaanbixii mucaaradka dhowr mar laga joojiyey uu dhacayo maalinta Sabtida ah ee soo socota, taariikhduna ay tahay 6da Maarso 2021-ka. Labadii Jimco ee la soo dhaafay, dowladda Soomaaliya ayaa mucaaradka u diiday inay banaanbax ku qabtaan magaalada Muqdisho. Dowladda waxay joojinta banaanbaxa mucaaradka u cuskatay inay yarayso faafitaanka cudurka halista ah ee korona oo hadda Muqdisho si xoogan ugu faafaya. Kulankii maanta dhexmaray Rooble iyo musharaxiinta ayaa lagu soo hadal qaaday xilliga la qabanayo banaanbaxa mucaaradka. Wax walba way isbedeli karaan, halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa haddii ay wax iska beddelaan maalinta la qabanayo banaanbaxa mucaaradka. Waxaa maanta muddo saacada ah uu hakad ku yimid shaqada garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde kadib markii shaqo joojin ay samaysay shirkad qaabilsan baaritaanka boorsooyinka rakaabka. Shirkadda qaabilsan baaritaanka boorsooyinka rakaabka ayaa sheegtay inaan la siinin lacago ay ku leeyihiin dowladda oo ah mushaarkooda. Sidaasi waxaa sheegay mid ka mid a mas-uuliyiinta garoonka diyaaradaha ee Muqdisho.
Shirkadda Golden Horn Security ayaa qaabilsan baaritaanka boorsooyinka, gaar ahaan eeyada u tababaran inay uriyaan waxyaabaha halista ah ee laga shakiyo. Arrintan ayaa keentay inaan boorsooyinka la saarin diyaaradaha, taasina ay dib udhac u keentay rakaabka iyo diyaaradaha. Mid ka mid ah shaqaalaha garoonka oo diiday in magaciisa la sheego sababtoo ah looma ogola inuu la hadlo warbaahinta ayaa sheegay in shirkadda amniga Golden Horn Security lala galay wadahadal, laguna qanciyey inay shaqada dib u bilaabaan, lana siinayo mushaarkooda. Shaqada garoonka ayaa markii dambe si caadi ku soo laabatay. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya si rasmi ah ugama hadlin muranka keenay dib u dhaca howlaha amniga xamuulka diyaaradaha. Weli wararka Fagaare Production ayaa daawanaysaan. Goordhow waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey cudurka halista ah ee coronavirus oo Soomaaliya si aad ugu faafaya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayay wacyigelinta xanuunka safmarka ah ee COVID-19 oo ka dhacay degmada Shibis. Kulanka waxaa ka qaybgalay guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogeeyaha guud, guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga iyo agaasimayaal ka tirsan waaxyaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Muhiimadda kulanka wuxuu ahaa sidii dadka looga wacyigelin lahaa xanuunka COVID-19 oo Muqdisho si xowli ah ugu faafaya, wuxuuna duqa Muqdisho amar ku bixiyey in qof walba uu xirto afxir ama maask si ay ugu noqoto badbaado ugu yaraan. War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa lagu faray goobaha ganacsiga sida dukaamada, maqaayadaha, carwooyinka, bangiyada, xafiisyada bixiya adeegyada inaysan u oggolaanin qof aan haysan afxirasho in uu ka dukaamaysto goobtooda ganacsiga. Milkiilayaasha goobaha ganacsiga ee ku yaala caasimadda ayaa la faray inay dhaqangeliyaan amarkan uu bixiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir si looga digtoonaado faafitaanka cudurkan halista ah. Xogo aan helayno ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan uu amar ku bixiyey in bilaha soo socda lacag laga jaro ciidanka iyo saraakiisha asluubta. Xogtaan helnay waxay intaasi ku daraysaa in taliyaha uu amray lacag u dhexaysa 20 ilaa $150 laga jaro, waxayna u kala lacag badnaan doonaan sida ay u kala darajo sareeyaan. Dablaha ama askariga caadiga ah waxaa laga qaadayaa $20, halka sarkaalka ama gaashaanlaha sare laga qaadayo $150. Lacagtan ayaa lagu sheegay in gaadiid dagaal loogu iibin doono ciidanka asluubta oo sida la sheegay gaadiid dagaal helin sannadihii ugu dambeeyey ee soo kabashada ciidanka. Taliyaha ayaa ciidanka iyo saraakiisha u sheegay in dowladda aysan heli karin lacag gaadiid loogu iibiyo asluubta, sidaa darteedna ay qasab tahay in lacag laga jaro. Ciidanka asluubta iyo saraakiishooda ayaa waxay sheegeen inaysan ka go'i karin lacagtaasi, islamarkaana u baahan yihiin in arrintan wax laga qabto, iyagoona baaq u diray madaxda dowladda. Taliska ciidanka asluubta weli arrintan kama hadlin, sidoo kale madaxda dowladda ayaan ka hadlin arrintan. Weli wararka Fagaare ayaa daawanaysaan. Markan waxaan eegaynaa cudurka coronavirus oo Muqdisho aad ugu faafaya. Kiisaskii ugu dambeeyey 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Sida ay maanta shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, waxaa maanta cudurka coronavirus laga baaray Muqdisho 1081 qof. Waxaa laga helay 135 ruux, waxayna kala joogaan gobolka Banaadir 110 qof, Somaliland 15 qof, Koonfur Galbeed lix qof, Jubbaland saddex qof iyo deegaanada Galmudug oo laga helay hal qof. 135ta qof ee maanta laga helay cudurka, 71 ka mid a waxay yihiin lab ama rag, halka 64ta kale ay yihiin dhedig ama dumar. Sida wasaaradda caafimaadka ay shaacisay, waxaa u dhintay 24kii saac ee lasoo dhaafay afar qof, waxaana kasoo bogsaday lix qof. Tirada guud ee laga helay cudurka guud ahaan Soomaaliya waa 7392 qof. Waxaa ka soo bogsaday guud ahaan 3814 qof, halka ay u dhinteen cudurkan guud ahaan 243 qof. Xogtaasi waa kiisaskii ugu dambeysay ee maanta ay shaacisay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya. Fadlan daawade, ka taxadar cudurkan coronavirus. Haddii aad heli karto afxir soo qaado. Weli wararka Fagaare ayaa daawanaysaan. Markana caalamka. Madaxweynihii hore ee dalka Faransiiska Nicolas Sarkozy ayaa maanta lagu helay dembi musuq maasuq ah, waxaana lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah. Sarkozy ayaa maxkamad ku taala magaalada Baariis waxay ku heshay inuu isku dayay inuu si sharci dara ah saameyn ugu yeesho garsoore maxkamadeed intii uu madaxweyne ahaa. Muddada xabsiga ah waxaa ku jira 2 sano oo la hakiyey, oo macnaheedu yahay inay u badan tahay in Sarkozy uusan geli doonin xabsi. Waxaa hubanti ah in Sarkozy uu racfaan ka qaadan doono xukunka, islamarkaana uu xor sii ahaan doono iyada oo aysan jirin amar soo xiritaan ah oo loo soo saaray.
Xukunkan ayaa ah jahwareerkii ugu dambeeyey ee xirfadda siyaasadeed ee qasan 66 sano jirkan oo soo xukumay Faransa intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2012-kii, welina ah mid ay jecel yihiin taageerayaasha siyaasadda midigta. Dembi kuhelistan ayaa waxyeelo weyn ku ah soo laabasho kasta oo siyaasadeed oo laga yaabo in Sarkozy uu samayn lahaa, inkastoo uu beeniyey inuu damac kale ka leeyahay siyaasadda dalka Faransiiska. Ka hor Sarkozy, keliya hal madaxweyne oo kale oo ahaa macalinkii siyaasadda ee Sarkozy, madaxweyne Jacques Chirac, ayaa la maxkamadeeyey markii uu xafiiska ka tegey. Hase yeeshee waa loo cudurdaaray inuu maxkamadiisii musuq maasuqa ka qayb galo 2011-kii, sababtoo ah wuu xanuunsanaa. Madaxweynihii hore ayaa maxkamadda u sheegay inuusan marnaba geysan ficil musuq maasuq ah haba yaraatee. Waanageyntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Intaa ku kulmi doono warkan kiisa xiga, nabadgelyo.